Xafladay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee gobolka Saaxil Gaashaanle Mursal Warsame Sugule iyo taliyaha cusub Gaashaanle Aadan Axmed Khushi ayaa maanta ka dhacday saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil sare oo ciidanka booliska islamarkaasina ka tirsan gobolka Saaxil. Sidoo kalena xafladani waxaa goobjoog ka ahaa Gaashaanle Cabdi Axmed Tiir. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee gobolka Saaxil islamarkaana ka warramay muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabtay.
Karayn saxaafadda halkan iyaguna goobjoogga ka oo ah ragga sida gaarka ah booliiska ula shaqeeya. Waa iska sunnaha dowladnimada ka mid tahay in sarkaal meel laga bedelo meel kale loo bedelo. Ciidan waa markayn ciidan nahay, waa kolley maalinba sarkaal baa debeesha joogaya. Anigu maalinta intaan xilka halkan joogay muddaan joogay, muddo sanad iyo 2 bilood baan joogay halkan, goobtan aan joogan taliya ka ahaa. Haddii aan yaro milicsado intaan xilka hayay, waxyaalihii caqabadihii iga hor yimi iyo waxyaalihii aan ka soo gudbay, way da kolley bulshadaa ka maragay iyagoo fara badan yihiin, iyagana Ilaahay si fiican baan uga soo gudbay. Wixii halkan dil ka dhacay, 9 dil baa ka dhacay. Sagaalkii dilba hal dil mooye, laba nin oo Muse Cabdalla walaala mooye, sideedii dilba.
Sidoo kalena waxaa hadalka u doomaray taliyaha cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadku marka uu dee xilku isagu waa meerto. Hoggaan ku-xigeenka baan ahaa, maxaan ku dhahdaayey, howlgelinta Jamhuuriyadda Somaliland waa laysoo bedelo, qayb baa lay keenay. Waa alxamdulilah. Qof kastaana xilku meertu sidaa u yahay, meel kastoo lagu geeyana alif ilaa ayaa waa inaad ka shaqaysaa. Taas waa taa. Ta labaadaan gudbaya waxa weeyaan saraakiisha, badhasaabka gobolka, maayarka, waxa lagaga bixi karaa waxa weeyaan waa wada shaqayn weeye iyo isku xidhnaan.
Ugu dambayntiina waxaa labada taliye xilka u kala wareejiyey Gaashaanle Cabdi Axmed Tiir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaynu isugu nimi waa shaqo. Shaqaduna waxa weeyaanuun kala wareejinta laba xilka taliyaha qaybta gobolka Saaxil oo taliyihii horena laga wareejinayo, taliya cusubna lagu wareejinayo. Hadal badanina meesha ma yaallo. Waxaa loo baahan yahay uun Mursal Allaha ku asturo halka Ilaahay geeyey. Halkan shaqo wacan buu ka qabtay, runtii shaqo wanaagsan buu ka qabtay intii uu joogay, horumar badan buu ka sameeyey. Yacni hadday xagga shaqadiisa caadigaa tahay iyo hadday xagga horumarka tahayba.
Sacad Maxamed Maxamuud, Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.